Guddoomiyeyaasha degmooyinka, odayaasha tuulooyinka, waxaan faraynaa meydadka lagaga tegaayo bannaanka in ay iyagu aasaan. Waa dadkii xooluhu ka baxeen. Heerkaa markay gaadho, runtii qofkii dabadheer garanaya ee lixdan lixdanka qof iyo boqolka la aasayey ayaan dib u xusuustay. Aad baanan ugu ooyey. Waa maalintii ugu horreysaan intaan dhashay 3 maalmood baan ooyo. Maanta waa maalin ka mida, runtii waa maalin ka mida, waayo dabadheer baan xusuusanahay dadkii la aasayey ee lixdan lixdanka iyo toddobaatan toddobaatanka. Ilaahay oo xaaladaana ilaahay baan uga ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay gurmad deg degana siiyo. Laakiin xaaladda gobolku galay waa xaalad aad iyo aad runtii u adag, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay hay'adaha gobolka ka howlgala, hadday tahay ganacsatada. Waxaan faraynaa in xaaladdaa deg degaa laga qayb galo. Booyadaha ugu horreeyana haddaan dhaqaajinaynaa inaan dadkaa u gurmano waddooyinka miciinka soo mooday ee carruurtoodii ay dhaleen cidlada runtii kaga tegaya, xoolo iska daa. Sidaa darteed xaaladaha gobollada kale ku jiraan iyo gobolka iyagu maanta ku jiraa waa aad bay u kala duwan tahay. Waxaanaanu gallay xaalad emergency ah. Sidaa darteed dhammaan isuduwayaasha gobolka, xildhibaanada, ciidamada qaranka, bisha cas iyo dhammaan hay'adaha waxaan faraynaa inay xaaladaasi si deg dega uga soo wada qayb galaan, nin walibana uu kaalintiisa ka qaato, iyadoo aynu ku shaqaynayno tuburuc. Idinkuna ka mid baa tihiin qoladiina saxaafaddu.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa, maaha awal baaqi aan u diri jirnay dadka shisheeyaha ama dadka kale gobollada ku nool, dadka ku nool magaalada Boorame ee wax haysta ama wax ayuuna haysana, maanta xaalad deg deg ayaa inagu aan ku suganna. Waxaa loo baahan yahay inaan u gurmanno dadkaa walaalahayna ee barakacayaasha ah ee min ilaa fadhi xun ilaa quljeed isdaba daadsan, ee xoolihii ay la soo qululeen ee gubal la tegeenna ay ka dhammaadeen. Dadkaas waddada ayay sidaa u socdaan, gurmad deg dega ayay sugayaan. Maaha midaan maanta meel kale iyo wax kale cid kale aan ka sugi karno. Horta nafteenna inaan iyo maalkeenna maanta hurno ayaa loo baahan yahay.